Hudheel tegey ama maqaaxi ka shaaheeyey ma odhan karaan waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id. Kulama shaqaynayna xukuumaddu inay maaragtay dadkayga xasuuqdo. Waxaan xukuumaddaanu la shaqeynayna. Xukuumadda ayaa ka hor yimi. Xukuumadda waxaanu kaga hor imanaynaa markii dadkayga xasuuqdo, waa inaanu iska celinaynaa. Run baan idiin sheegay. Waxaan leeyahay oon u digayaa nin kasta oo noocu doono ha noqdo, maanta Israa Subeer Awal kala furfur oo isku dir. Waxaan leeyahay, adeer, cumaamadu yay kaa dhicin. Digayaa nin kasta oo noocu doono ha noqdo, maanta Israa Subeer Awal kala furfur oo isku dir. Waxaan leeyahay, adeer, cumaamadu yay kaa dhicin. Niman reerka iyagaa oo ka hadlayey meesha laydhaa Hargeysa. Horta laba qodob baan ka hadlayaan ka jawaabi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Qodobka koowaad aad ha loo dhegaysto, waa qodobka odhanaya shir baanu qabanaynaa. Cid aan ahayn Dan iyo Duco oo shir qaban karta ama ku dhawaaqi karta oo Ciise Muuse horta ma jirto. Taa ku abshira. Ninka yidhi shir baan qabanayaana waa dhidaron kodkiciyey, waayo guddi maandhayd haysata oo Ciise Muuse ku midaysan yahay oo uu ka kooban yahay waxaa jirta guddida la yidhaha Dan iyo Duco. Afar noo hudheel tegey ama maqaaxi ka shaaheeyey ma odhan karaan waxaanu qabanaynaa shir jaraa'id ama waxaanu qabanaynaa shir Ciise Muuse. Nimanka horta taasaan u sheegayaa. Waxaan leeyahay ku talagelina, guddi maandhayd haysata Dan iyo Ducun baa jirta oo sharci ah oo Somalilandna ka diiwaan gashan. Guddidaa Dan iyo Ducun baa jirtay. Ninowna ha ku fikirin shir baan qabanaya. Hadday shir qabtaana shirku waa Dan iyo Duco. Kii hore Dan iyo Duco number one buu ahaa, kana number two buu noqonayaa. Taa ku abshira. Qodob labaad baa i raacaa. Waxay dhahaan xukuumaddaanu la shaqaynaynaa. Dee meel Ciise Muse ku yidhi xukuumad baanu kaga hormaraynaa lama arag. Xukuumadda waxaanu kula shaqaynaynaa wanaagga iyo samaanta. Inay dadka iyaga bartilmaameedsato oo ay qofka meel joogaba qof kale lagu bedelo oo ay xasuuqaan kula shaqayn mayno. Dagaal baananu ka xignaa, taa ha la ogaado. Kulama shaqaynayna xukuumaddu inay maaragtay dadkayga xasuuqdo. Waxaan xukuumaddaanu la shaqeynayna. Xukuumadda ayaa ka hor yimi. Xukuumadda waxaanu kaga hor imanaynaa markii dadkayga xasuuqdo, waa inaanu iska celinaynaa. Run baan idiin sheegayaa. Qodobka ii raacay saddexaad waxa weeye, waxaan leeyahay oon u digayaa nin kasta oo noocu doono ha noqdo, maanta Israa Subeer Awal kala furfur oo isku dir. Waxaan leeyahay, adeer, cumaamadu yay kaa dhicin, iska ilaali. Ilaahay baa Subeer Awal israaciyey. Debad iyo gudo waa qof qura, debad iyo gudo hal qof weeye. Maanta haddii la arki jiray in Subeer Awal inta la dhaafo Ciise Muuse Sacad Muuse loo tago, way dhammaatay. Marna Ciise inta Sacad Muuse lasoo dhaafo Ciise Muuse lagu soo duulo, gaar ahaan loo bartilmaamisa oo lala dagaalamo, adeer, waxaa waa laga soo gudbay. Hal qof baanu maanta nahay. Waxaa leeyahay cumaamaddu way idinka dhicin. Maanta Subeer Awal la iskuma diri karo. Xukuumaddana waa anigaa sheego, wanaag baanu kula shaqeynaa. Waxaa kaloo ka hadlaya marshuucii ugu weynaa ee maalgashiga Berberaha heshay waa DP World. Ciise Muuse wuxuu ku qabana dee waa loogayey. Taa dib baanu dhigan doonaa haddii aan la idhaa DP World. Adeer, waxaanu leeyahay imika waanu soo jeesanay, yaana la qoodqoodin. Kolba afar qof oo meel la geeyo hudheella dee adeer waa ceeb weeyi oo annaga la isku hayo diro. Maaragtay rag laayin Ciise Muuse la heshiisiinayaa iyo warada Ciise Muuse is haysta iyo Sacad Muuse is haystaa midna ma jiro, iyo Subeer Awal is haystaa. Waxaa kaloo halkan aan ka hambalyeynaya oo aan bogaadinayaa shir kasta meel kasta ha lagu qabto ay qurbo joogtu qabato oo Subeer Awal lagaga shaqaynayo, maxay ahayday, isu keenidiisa iyo wanaaggiisa. Annagu odhan mayno xumaan baan idinku taageeraynaa, xumaan ka shaqeeya. Shir kastoo la qabanayo meel kasta ha lagu qabto oo Subeer Awal midayntiisa lagaga shaqaynayo, waanu taageeraynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Hal qodob unbaa i raaco.
Sidaan dan iyo ducaa usoo sheegay, ururada la midkaa, guddiyada la midka ee hoodaaloo kale iyo kuwa la midkaa ee reeru samaysteen ee mandate haysta, kuwaasuunbaa shirka Subeer Awal ku dhawaaqi kara, iyagoo la tashanaya madax dhaqameedka, cuqaasha, maxay ahayday, siyaasiyiinta, maxaa la yidhahdaa, maaragtay, waxgaradka, iyagunbaa ku dhawaaqi karaa. Waxaan leeyahay arrinkaa ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Weliba waxaan ku celinayaa dadka maanta doonaya inay Subeer Awal qaybiyaan, hawshaasaa ugu weyn oo maanta nagu socota. Adeer, naga daaya, yaani kaar idinku dhicinay. Maanta waanu israacsan oo way israacsan yihiin, xumaan iskuma raacsanin. Adeer, naga daayaan idin leeyahay oo arrinkaa dhulka iska dhiga.